Gabadhi Faysal Cabdi Bootaan oo markaasi xaalku ku adag yahay waxay sheegtay in aabaheed gurigiisa la weeraray, qofna lagu dilay. Xaalka magaalada Burco aada u qasan oo dagaal toos oo ka socdo iyo guriga sabab Faysal Cabdi Bootaan sababta loo weeraray ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay meesha hadda ay marayso, dhimashada iyo dhaawaca kordhay, ilaa dad dhowr boqol gaarayana xabsiyada lagu guray. Xaalka Burco wuxuu noqday allow sahal. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Maamulka Jubbaland iyo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkooda cirkoo sii galay. Ciidamo tiro badan oo reer Jubbaland oo kasoo baxay jiidaha hore dagaalka Cabdalla Biroole iyo meelo kale ayaa la arkaya iyo Kulbiyo, ayagoo sheegay inay mushaar la-aan ay yihiin. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Dacwaley oo laga soo sheegaya dagaal u dhexeeya Liyu Bolis iyo ciidamada federaalka dalka Etoobiya inuu halkaasi uu ka jiro. Adina waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo dagaalada Hindiya iyo Pakistan meesha ay ku dambeeyeen oo soo gudbi doonaa. Waan waantii socotay xaggee maraysaa, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Taleex ee markaasi dowlad meesha la yihahdo SSC Khaatumo. Waxaa lagu soo bandhigay ciidamadii ugu tira badnaa oo tababar dhamaystay oo SSC Khaatumo ka tirsan. Arrimahaas falqeyn doonaa iyo xiisadda udhexeysay Puntland iyo SSC oo iyadana kor u kacday. Waxaan ku hormaraynaa deegaanka Dacwaley. Waxaa ka jira dagaal u dhexeeya Liyu Booliska iyo ciidamada federaalka Etoobiya. Arrinta halkaasi ay u tageen ciidamada Liyu Booliska waxaa la sheegay inay amni sugu tahay, laakiin ciidanka federaalka Etoobiya halkaas ku sugnaa ayay fooda isdareen. Dagaal muddo socday ayaana dhex maray. Haddana xaaladda taagtaag ayay maraysaa oo ciidamo kale beesha Caraba ayaa soo gaaray oo ayaguna doonaya inay Liyu Booliska la dagaalamaan. Inkastoo waanwaan ay halkaas ka socoto oo laleeyahay xaaladdu ha la qaboojiyo, haddana wadahadalkaasi meesha ku dambeeya waa la socon doonaa. Dagaal ayaana markaasi la wajahayaa. Sababta ciidamada federaalka Etoobiya Liyu Booliska u xabadayaan dadku way la yaaban yihiin, inkasta leeyihin Liyu Booliska ayaga marka hore meesha yimid oo meel ay ciidamada Etoobiya amniga sugayaan ay soo galeen markii la yihahday. Taasna waxay ka dhigaysaa in Soomaalida la kala ilaalinayo oo hadda laleeyahay Liyu Booliska iyo maxaa la yidhahda beesha Carab ee dadka deegaanka la kala ilaalinayo. Waxay ka dhigan tahay dee in marka dhulkaas sidaas ay Etoobiya ku degtay, Itoobiyana ay ku qaadatay, weligeedna kala ilaalintaas ay ku joogi doonto. Sababta adduunka waa las khiyaana. Falastiin nimanka imaaday nabad ilaalina ku imaaday, haddana wadankii la wareegeen. Marka xaaladahaas oo kaleeta ayaa jiri kara. Marka in Soomaalida lakala dhex galo, la kala ilaaliyo, waa arrin fashil keenaysa. Marka arrinta laga hortagaa dhihi lahaa, Liyu Booliska iyo beesha Carabna hal heshiisiiyo si dhibkaas u dhamaado, Etoobiya federaalkeeda ciidamadeeda meesha uga baxaan, arrintuna saasay ku qaboobi kartaa. Laakiin haddii nimanka la yidhaha waa la kala ilaalina, Etoobiya maalina ay Liyu Boolis xabad ku rido, maalina beesha Carab ku rido, maalina ayagu ay isku ridaan dhexdooda Liyu Booliska iyo beesha Carab, xaalad dhibaata ma iska dhalanayso. Ayadana wax kasoo kordha marba ishaan ku hayn doonaa. Dhan kale haddaan aadno magaaladii Burco ahayd, Faysal Cabdi Bootaana lagu weeraray. Odayga Faysal Cabdi Bootaan asagoo Laascanood ku xiran ayaa xaasaskiisa iyo reerihiisa la weeraray. Ciidamada Burco ku sugan ee Somaliland ayaa weeraray. Kadibna waxaa la sheegay in halkaasi ay ka geysteen dhibaato. Wiil dhalinyaro oo wadada maraya, laakiin ilmaha qaraabada Faysal Cabdi Bootaan aan ahayn, ayaa xabadihii ku dhintay lagu riday guriga Faysal Cabdi Bootaan. Dadkii waa la qalqalgeliyey, qoyskiisa qaar ka mid a xabsiyada ku jiraan. Waxaa la leeyahay sababta dadkiina ay u weerar tageen maxay tahay marka ciidamada awood u sheeganaya magaaladii? Waxaa waye hadda xaalku waa qasan yahay, dhimashadii oo lix toddoba sii gaarayso, dhaawacii oo 45 sii maraya, xaalkii aada u qasan, iyo beesha Habar Jecel oo wacad ku martay inaysan yeeli doonin ilaa Faysal Cabdi Bootaan banaanka la keeno inuusan banaanbaxan joogsanayn. Dagaalkan waxay yidhahdeen Habar Jecle iyo wuxuu u dhexayn doonaa iyo Habar Yunis, sababtoo weligood bay isdagaali jireen, intaasoo jeer ay Ceel Afweyn meelo kale ku dagaalameen. Haddana xiisadii mid lamid ah ayaa Burco ka taagan. Waxaa leeyahay iyadoo 18-kii May soo dhowdahay oo dabaaldegi soo dhow yahay ayaa shacabkii iyo maxaa la yidhaha maamulkii maxaa la yidhaha Somaliland isku qanacsanayno si kala fogaanayaan. Marka xaalad jahwareera magaalada Burco ka jirto. Dadka hadda la xiray, xabsiyada lagu guray oo la arkaya booliiska dadka feerayay ilaa dhowr boqol way gaarayaan. Shacabkii waxaa magaalada way qaseen, meel aysan dumin ma lahan, xarumihii dowladda dhan dhulkay ku dareen. Taasna waxay muujinaysaa shacabka naftigooda inay ka badbadinayaan waxyaabaha ay sameynayaan ay tahay xadkabax, maadaama dee xafiisyo la burburiyey, buwaag iyo dokumentiyo meesha yaala dab la qabadsiiyey, kombyuutaro la jebiyey, baabuurtii la jebiyey. Waxaan waa hanti dadweyne, ma lahan nimankan ah hadda Cabdiraxmaan Ciro iyo haddaa raggiis u malaysaa inay leeyihiin, dee ma lahan, ayaga gooni uma lahan, waxay ugu shaqeynayaan dadweynaha. Marka haddii dadweynaha loogu shaqeynaya, haddii la burburiyo naftigeeda dhibaata ka imaanayso. Markaan waxaan dhihi lahaa banaanbax silmi ah oo sida caadiga ah haddii la wado wax fiican, laakiin dhagax tuur, qofkan dil, kan dhaawac, xabada ku socota, iyagana dhibaato kalea ka imaanaysa oo ciidamadii intay xanaaqeen xabada furayaan. Hadda magaalada xabad toosa ka socoto, jahwareera ka jiro. Arrimahaas oo dhan waxaan dhihi lahaa maalinta labaad hadda dagaal socdaa, arrimahaas marka dhibaata ku dambeyn karaan haddiisan aqligu uusan shaqeyn. Cabdiraxmaan Cirona waxaa la sheegay inuu amar bixiyo oo yidhaahday cid alle ciddi tallaab gedisaa dhagaha loo naaro, intaas ka badan lama dul qaadan karo. Shacabka ilaa shalaa loo turayay way soo zaayideen, waa in dhagaha markaasi laga naara haddii wax ka dambeeyo. Ayadana wax kasoo kordhay ishaan ku hayn doonaa. Dhan kale haddaad tagna magaalada Taleex ee markaasi SSC Khaatumo dhulkeeda, waxaa si toosa loogu tababaray ciidamo aad u tiro badan oo dhowr boqol gaarayo ayaa tababar lagu soo xiray. Ciidamadaasina waa ciidamo muddooyinka lasoo dhaaf tababar u socday. SSC Khaatumo ciidamada ugu tiro badnaa ee muddooyinka lasoo dhaaf tababaraysay si ay markaasi amnigeeda u sugato, Maadaama ay dareensan tahay Somaliland iyo ciidankeeda inay doonayaan 18-ka May kadib inay soo weeraraan dhulka markaasi SSC Khaatumo ay ka taliso. Arrintaas marka waxay muujinaysaa in mar walba diyaargarow oo jiro oo qolo walba qolada kale ay iska ilaalinayso. Tababarkuna wuu socdaa, sababto maalmihii lasoo dhaaf Somaliland naftigeeda Ceel Afweyn iyo meelo kale ayay tababar ka waday. Marka xaalad jahwareer ayaa halkaas ka jirta iyo diyaargarow. Ciidamadaas la tababarayona waxay keeni karaan hadhow in dagaal la galo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha ayadana. Dhanka iyo haddaa fiirino Somaliland gudaheeda, waxaa ka jiro taagtaag fara badan oo nimanka Habar Jecel waxay leeyihiin intaa dareeska nagala dhigay oo hubka nagala dhigay oo layiri waa laydin qarameynaya, in maanta anagoo shacab ah in nala dilo oo xabad nagula sii daayo wax macquula ma aha. Marka waxay leeyihin waa inaan dagaalanaa, hubkeena dib aan u raadsanaa, wixii qori nagala aruurina aan dib usoo qaadanaa. Taasna waxay keenaysaa in xabad toosina ka dhex dhacdo. Weliba waxay leeyihiin annagu waxaan ku biiraynaa maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Haddaan Habar Jecelnahay, hubka jiidaha dagaalka wixii ku jira waa inaan kasoo baxnaa, si anagu aan amnigeena u sugano oo aan iskaga celino dadkan, maxaa la yihahdaa, Garxajiska ah ee xukunka intay la wareegeen annaga noo dowladaynayo. Mana yeeli doono, waa inaan dagaalanaa leeyihin. Marka xaalad jahwareer ayaa halkaasna ka taagan, ayadana ishaan ku hayn doonaa ee jahwareerkaas iyo meesha ay ku dambeyso iyo hub aruursiga halkaas ka jiro. Dhan kale haddaan aadno xaaladii ugu dambeeya dhanka Hindiya iyo Pakistan, waxaa waaye wadahadal ayaa socdo. In Hindiya waxay ogolaatay wadahadal bilaa shuruud ah. Marka hore dagaal ayay markaas ay ku hanjabaysay, diyaarado ilaa 30 gaar ay ku weerartay halkaas, waa laga soo riday, dhibaato badanaa soo gaartay, duqeymo dhulkooda la duqeeyey. Kadibna way aragtay inay hadda aysan isku taagi karin dowladda Bakistan. Waxay marka go-aan ku gaartay inay wadahadal gasho, xabadda la qaboojiyo, si aan dhibaato badan u gaarin dadkeeda ayna u turto. Marka taas waxay ku qasabtaa leeyahay danta, maadaama ay dareemeen inaysan awood badan aysan sii lahayn. Waa arki doonaa ayadan waxay kasoo kordho in halkaas wadahadalka meesha ay ku dambeeyaan, inkastoo weli aan lagu guulaysan. Donald Trump weli wuxuu wareegaya wadamada Carabta, isagoo la sheegay in markaas dhaqaalo fara badan ay farqa ugu shubeen dowladaha Carabeed sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo nimanka lagu magacaabo Qatar. Saddexdaas dowladood ayaa dhaqaalo badan ugu deeqay dowladda uu hogaamiyo Donald Trump. Marka dhaqaalahaas waa dhaqaalo badan oo markaas Donald Trump la wareegi doono, diyaaradana lagu qaadi doono. Xaaladda waxaa waaye isbeddel weyn ayaa jiro. Maraykanka dhaqaalihian soo celina markuu dhahay Donald Trump wax badan ogaa, haddana dhaqaalaha inuu soo celin doono u badan tahay hadiiba canshuuraadkii la yareeyey oo wixii maxaa dhaqaalihii fara badnaa ee banaanka u baxaya la xakameeyey, wax dhaqaale lasoo geliyey gudaha Maraykankana waa lasii kordhinaya. Marka taasna waa arki doonaa iyadan wixii kasoo kordha. Ninkan nin ganacsada oo dhaqaaliyahan waaye, horeyna markii hore uu joogayna sidaan oo kale dhaqaalo badan ayuu waddanka soo geliyey. Iyadan wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo maxaa leedahay xiisada ka taagan Jubbaland. Jubbaland waxaa ka taagan xiisad aada u weyn oo u dhexeyso ciidamada maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Waxayna sheegeen in aysan 3 bilood lasoo dhaafay aysan wax mushaar qaadan, mushaar qaadas la-aantoodana ay ka dambeysay maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe, oo ay sheegeen in dhaqaale la-aan oo markaasi asaga wajahayo, sidaa daraaddeed ayagana mushaarkooda uusan soo gaarin. Marka Kulbiyow iyo Cabdilbiroole iyo meelo kale ayay markaasi kasoo baxeen ciidamada, ayagoo sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ku biirayaan, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin arrintan sax ma ahayn oo waxaa waaye dowladda markaa laaluush iyo filan u bilowday oo inay Axmedoobe kala disho iyo maamulkiisa ayay doonaysaa, sida hadda korba dhacday. Inkastoo arrintaasi ay 100% aysan ahayn, haddana wararka dadka qaar ayaa saas aaminsan in arrintan lasoo dhexgalay ciidanka oo lacaga laaluushi wax loo soo diray. Ciidan wixii kasoo kordho mar walba ishaan ku hayn doonaa. Deegaanada SSC Khaatumo iyo Puntland khilaafkoodii weli waa taagan yahay, laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in shirweyne qaran la qaban doono oo u dhexeeya beesha Harti, kadibna beesha Daarood loo gudbi doono, ugu dambeynna Soomaali weyn shir loo qaban doono, taasoo Soomaalida lagu heshiisin doono haddii ay markaasi Soomaalida ogolaato. Inkastoo dadka qaar aysan ogolaan doonin qaabkay wax u socdaan, ay dhihi doonaan annaga suuragal nagama ahan inaan u diyaar garowno arrimahaas soo socdo. Dhammaan wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.